لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa mar kale iyo qisasul ambiyaa, nebiyada qisaskoodii aan ka hadlaynay, taasoon ula jeednay in aan nolosheenna aan ku saxno. Nolosheenna wax kale kuma saxmi karto ilaa inaan rususha aan raacno dariiqooda, waayo noloshooda macsuum ayay ahayd. Sida kaloo bini aadamka u nool yahana kulli waa la isaga mid, oo nebiyadoo dhan iyo bini aadanka Nebiyullaahi Aadam baa wada dhalay, marka waa isku wada mid. In la fahmo arrintaas waa laga maarmaan. Waxaan ka soo hadalnay qaar ka mida ee Nebiyullaahi Aadam abuuritaankiisii. Saan sheegnay, Nebiyullaahi Aadam markii la abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, wuxuu Ilaahay faray inay malaa'igta u sujuuddo. Malaa'igta inay u sujuuddo ayuu faray. Sujuuddaasna waa sujuud oo salaam ah. Salaamta oo kale ayaa magacaa sujuudda iska lahayd, oo macnaa inay u sujuudaan ayaa waxay u ahayd salaan. Sujuud oo cibaado ah oo Aadam la caabudayo ma aysan ahayn, oo qofna uma bannaano inuu qof kaleeto uu u sujuudo, qofna qof uma bannaano inuu u sujuudo, makhluuq in loo sujuudo ma bannaana. Laakiin tan waa Nebiyullaahi Aadam, malaa'igta ayaa la amray inay u sujuudaan si ay u soo dhoweeyaan, salaam oo kale ayay ahayd. Waxaa dhacday marka Ibliis ayaa Nebiyullaahi Aadam diiday inuu u sujuudo. Malaa'igtii oo dhan markay u sujuudeen, Ibliis waa ka joogsaday inuu Nebiyullaahi Aadam salaamo, waa diiday. Wuxuu u diiday Ilaahay wuu noo sheegay. Wuxuu u diiday Ilahay wuu noo sheegay, Qur'aankuu noogu sheegay. Markuu diiday oo salaantii uu manaa malaa'igtu ka soo haray, keligiis meesha uu istaagay, ayaa Ilaahay wuxuu weydiiyey Ibliis, wuxuu ku yidhi, qaala Alla wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, maxaa kaa hor joogsaday, anlaa tasjuda id amartuka, inaad sujuudi weyso markaan ku amray? Waxa kaa hor istaaga maxay tahay sujuuddaas? Ibliis caqli xumada qaaday, Alle inuu amarkiisa jebinaayo kama u fiirsan, wuxuu ka fiirsaday waxyaalo kaleeto oo aan loo baahnayn ayuu isla markiiba u dhaqaaqay. Qaala wuxuu yidhi: ana khayru minhu, aniga ayaa ka khayr badan Aadam. Maxaa waaye? Khalaqtanii min naarin, naara iga abuurtuu yidhi, aniga naar ayaa iga abuurtay holcaysa. Wa khalaqtahu, isagana waxaa ka abuurtay min tiinin, ciid dhiiqo ayaa ka abuurtay, caradii oo qoyan ayaa ka abuurtay. Marka wuxuu yidhi: waa kala sarreynaa, waan kala sarreynaa. Mushkiladda meesha ku jirtaa oo aan u baranayno nebiyada inaan fahno oo Qur-aanka tafsiirkiisa inaan dib ugu baarna loo baahan waxa weeye kala sarreynta bini aadanka dhexdiisa ah. Yacni doqonnimaaba ku jirta inay dadku ay sheegaan markii loo fiiriyo, waayo wixii kale jinsiyuhu ha kala sheegtaan inay kala bedelan yihiin hadday rabaan. Oo hadda Ibliis warkiisaaba logic u ekaan lahaa, oo yacni macnaa amarka uu diiday kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa inuu asagana naar laga abuuray, kana dhoobo laga abuuray. Waa laga yaabaa marka caqliga axmaqa inay u sawiranto inay naartu ay muxuu ahaa ay fadli badan tahay ama wanaagsan tahay, ama ciiddu xun tahay ama ciiddu wanaagsan tahay. Labadaasu meeshu ka dhalan kartaa. Laakiin annaga dhibkan haysto waxa waaye bini aadamkii dhexdiisii ayaa waxay samaynayaan inay dhahaan marka waa kala sarreynaa, waa kala fiicannahay.
Diidistii ayay meel ka shabahdaa marka uu Ibliis uu diido oo cadaabta loo geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka bacdamaa amarkii uu faray uu diiday, meesha lagu noolaana ay jannada ay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: fahbit minha, deg. Hubuud waxaa la meel sare qof jooga oo hoos loo soo deji, tag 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 tag, malaa'igtii iyo wixii aad la jirtana waa lagaa daadiyey, waa degaysaa, jannada ku jirkeedana waa kaaga dhamaatay. Marka banaanka u bax, dhulka ku dhacaa la yidhi. Fahbit minhaa, jannada ka soo deg. Famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha. Kala sarraynta qofka sheegayo waa qof isweynaysiis ku jiro, qof isweynaysiis uu ku jiro waaye. Jannadana kama shaqayso inaad isweynaysiisid, ama Alla agtiis kama shaqayso in la isweynaysiiyo. Ee waxaa la yidhi meesha ka soo bax, fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha fakhruj inaka min assaakiriin. Dadka waxaad ka mid tahay dullaysan, dadka dullaysan oo ihaanada qaba ayaad ka mid tahay. Dadkaas waxaa la mida marka Ibliiska qof kasta oo qof bashara oo asaga la mida sheegta inuu ka sarreeyo ama aaminsan inuu ka sarreeyo, oo wax ka wanaagsan kan laga abuuray, kanna wax xun laga abuuray, oo saas reer hebel iyo reer hebel ay ku sarreeyaan, waa dad min assaakiriin. Yani dadka waxay noqonayaan Alla subxaana wa tacaala hortiisana ku liita, basharka wax fahmayana hortooda ku liita. Ibliis taas marka ku dhacdo wuxuu yihi marka: qaala andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahay ii sug inta muxuu ahaa laga soo saarayo oo dadkan macnaa yowmalqiyaama maalinkay dhacayso, Ilaahay macnaa ii sug. Qaala Ilahay wuxuu ku yidhi: innaka min almundariin, adigana muxuu ahaa waxaa tahay waa lagu sugaya, saasuu Ilaahay ku yidhi. Yacni xamaaqada qaaday, hadduu Ilaahay u toobad keeni lahaa, hadduu Ilaahay u noqon lahaa, hadduu Ilaahay yani su-aashan u weydiistay mid la mida oo toobadkeen u weydiisan lahaa, Ilahay waa ka aqbali lahaa. Laakiin masiibo qofay macnaa meel loo wada yani wax lagu sameeyo lama yaqaan. Ibliis waxaa ku dhacday marka wuxuu yidhi: ii sugle intaan muxuu aha qoladan inta yoomalqiyaamo inta la soo ilaa laga soo saarayo, anigana nolol isii. Ilahay marka wuxuu ku yidhi: adna waa laguu sugaaya. Markaasuu Ibliis Ilahay hortiisa haddana ku dhaartay, wuxuu yidhi: fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan ayaan u fariisanayaa uu yidhi. Marka jidka toosan ayaan u fariisanayaa. Jidka toosan marka ciddu u fariisanaya Nebilaha Aadam maaha keligiis. Cidda uu ka hadlayo uu iisug uu leeyahy ilaa laga soo saaray Nebilaha Aadam ma aha, waa kulli Aadam waxa uu dhalay oo dhan. Gaaladaas tirada badan uu lumiyaa ku jirta, gaaladii ka horreysuu lumiyaa ku jirta, tan iyo Nebilaahi Aadam wuxuu lumiyaa ku jirta, inta wanaagsanaataa ku jirta. Dadkaas waa dadku u dhaaranayay oo uu leeyahay ii kaadi Ilaahayow inta laga soo saarayo. Adigaa ku jira, anigaa ku jira, qof walbaa ku jira. Marka qof walba inuu is ilaaliyo waay. Cadaawaddu halkaasay kasoo bilaabatay. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku sheegay: qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Waxaan labadeeda gacmood ku abuuray oo Aadam ah inaa u sujuuddo, Ibliiso maxaa kuu diiday? Saasuu Alle ku yidhi. A astakbarta miyaa isweynaysiisay, am kunta min alcaalimin, mise adigaa sarreeyaba horta? Yani maxaa islu macnaa kor isugu qaadqaadaysaa oo kale Ilaahay uu ku yidhi. Qaala marka wuxuu yidhi Ibliiska Alle u jawaabaya, wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, Ilaahay anigaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin, naara iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, asagana waxaa ka abuurtay ciid. Nabilaahi Aadam ayuu wuxuu ugu faanayaa in wax kale laga abuuro isaga. Qaala marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: fakhruj minha fa inaka rajiim, waxaa tahay mid naxariisteyda laga durjiyey oo laga fogayaa tahay, saas ku bax. Saas Ilaahay subxaana wa tacala uga soo saaray. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin, caradayda iyo naxariisteyda inaan kaa durjiyo ayaa ilaa yowm iddiin kugu dhacday, bax baa lagu yiri. Ibliis halkaasaa waxaa ka raacay macnaha Alla subxaanahu wa tacaala lacnadiisiyaa ka soo raacday, Alle caradiisiyaa ka soo raacday. Asagana wuxuu ku dhaartay in uu cadaabta uusan keligiis gelin ee lala galo uu dad badan u geliyo. Waxaase yaab leh oo qofka inuu u fakero u baahan wixii kala sarraynta uu ku faanayay inay dad maanta inay iskala sarraysiiyaan ay rabaan. Waa qodob. Dadna sujuuddaas salaanta ah uu diiday in sujuudo badanoo la faray inay sujuudi waayaan ay rabaan inay jannada galaan. Marka ma iskeenayso, dhibkaasaa meesha ka dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qara'a ibnu aadam assajda fasajad. Hadduu qofka ibnu aadamkaas Qur-aanka isagoo akhrinayo Sajdo uu soo gaaro, uu sujuudo, ictazala shaytaan yabkii, shaydaan waa cararaa asagoo oynaya weliba. Yaquulu, muxuu leeyahy? Yaa weylaah, yaa weylaah, hooggeygiyey, umira ibnu aadam bisujuud, ibnu aadam aa sujuud la faray, fasajada, wuu sujuuday, falahu ljannata, jannuuna ku helaaya. Wa umirtu bisujuud fa abaytu faliya annaar, anigana cadaaban ku mutaystay inaan sujuudi aan samayn waayo. Idan Ibliis waxaa la mida qof kasta oo u sujuudi waayo Allah subxaana wa tacaala. Qof muslina oo dhahaya salaad ma tukado, salaad ma tukado oo sujuudi waaye, yacni suu ku galaya Ibliis? Waa hal sujuud. Bini aadankana meeqa sujuudaa la faray shanta salaadood? Markaa fiirisid adiguba tiri. Marka intaasoo dhan waxa weeye waxayna tusinaysaa Ibliis cadaawadda uu Nabilaahi Aadam uu u qaaday iyo dhaarta uu maray iyo waxa uu doonayay. Ibliis wuxuu ku dhaartay marka in uu u fariisan doono jidka saxda ah oo bini aadam uu ku socdo. Jidkaasaan istaagi doonaa buu yidhi. Moogta waa ka Ilaahay weydiista marka in loo sugo, Ilaahayna uu u ogolaaday in uu u sugo asagana. Markaasu wuxuu ku yidhi: waxaan u sugayaa, markaas waxaan u fariisanayaa dariiqa, waxaan ku dhaartay luminta aan lumay aniga ee Ilaahayow waxaan u istaagi doonaa dariiqa wanaagsan. La aatiyanahum min bayni aydiihim, hortoodaan uga imaan doonaa, wa min khalfihim, gadaalna waa uga imaanaya, wa can aymaanihim, midigtoodana waa uga imaanaya, wa can shamaa'ilihim, bidixdoodana waa uga imaanaya. Walaa tajidu akharuhum shaakiriin, badankoodna ma heli doontid Ilaahay inay muxuu ahaa ay kugu shukriyaan. Shukrintu maxay tahay? Inaa Ilaahay u sujuudid, inaa Ilaahay ku toosnaatid, inaa Ilaahay tacaaliimtiisa aad raacdid oo kusoo faray, oo nebiyada aa baratid, oo nebiyada dariiqooda aa martid, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa raacdid. Taasaa ku badbaadi kartaa. Asagana marka wuxuu yidhi: ana dariiqaasaan soo istaagayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Ibliis canaadka iyo madax adayga iyo edabdarrada uu waday wuxuu ugu dhaartay inuu dadka dariiqa uu u fariisan doono oo uu halkaas uu muxuu ahaa uu dhibaato ugu keeni doono. Waxaa yaab leh, horta Ibliis waa u istaagayaa buu yidhi dadka, gadaalna waa u istaagayaa buu yidhi. Yacni haddaad sii jeedidoo ka mashquulsan tahan, Ibliis waa ku waalaya. Haddaad soo jeedidoo xataa toosan tahana waa ku waalaya. Midig hadduu kaa jirana midigna kaa waalaya. Khayrka bidix hadduu kaa jirana bidixduu kaa waalaya. Meel walba inuu saas kaaga hortaagnaa. Hal wadaa kuu furan marka, hal wado. Feker bal adiga aayadda waxaa ku jira, hal aayadda meel waxaa ku jirto koraan ka Ibliis aan kala dagaalamaya ma dhihin, kor kama imaan kariyo. Waddada kuu furan marka keliya aad ku badbaadi kartid waa waddada samada waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiro. Samadaas tacaaliimteeda inaad qaadatid, samadaas aayaad ka soo degay inaad raacdid, samadaas malaa'igta iyo nebiyada muxuu ahaa wanaagga ay ka raaceen oo loo ka soo degay inaad raacdid, halkaasaa ku badbaadi kartaa. Ibliisna kaama geli kara waaye dariiq halkaas kaama dhex geli karo. Laakiin hortaada iyo gadaashaada iyo bidixdaada iyo midigtaada meel walba Ibliis waa uu taagan yahay. Marka waa in aa muxuu ahaa aa is ilaalisaa oo aa ku dadaashaa sida aa muxuu ahaa aad uga baxsan lahayd meesha uu ku yidhi: fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Cizadaadan Ilaahay ku dhaartay waan baadiyeynayaa buu yidhi. Dhaar buu Ilahay hortiisa ku maray. Ilahay hortiisa wuxuu ku dhaartay in uu lumin doono ilaa dadka macnaa mukhlisiinta Ilaahay subxaana wa tacaala sida ikhlaaska oo daacadda Ilahay u caabudo maahane, inta kale wuxuu dariiqan u istaagaya. Marka adigaa lagaa rabaa in aa is ilaalisid oo aad muxuu ahaa aa iska ilaalisid dhaartaas Ibliiska. Waxaana isaga ilaalin kartaa in aad Alla subxaana wa tacaala dariiqiisa aad marto. Wuxuu Ilaahay hortiisa ku dhaartay in uu muxuu ahaa dadka lumin doono ilaa dadka wanaagsan maahane. Falxaqu walxaqu aquul, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xaqa aan ku dhaaranayo waxa waaye in xaqna waan sheegayahay, laamla'ana jahannama minka, Ibliisow adiga faracaaga adigana waxaan ka buuxin doonaa jahannam, wa minman tabacaka minhum, iyo ciddii adiga ku adeecda oo bini aadan ka mid a ayagana waxaan ka buuxin doonaa buu yidhi cadaabta. Halkaas marka waxaa kaaga caddaaday in colaad la bilaabay, inuu Ibliis colaad bilaabay, in colaaddaas la raba sidii looga hortegi lahaa. Waxaa looga hortegi karaa marka waxaa weeye In qofka asaga oo Alla subxaanahu watacaala uu ku tooso, Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa u raaco. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Jinniga uu ka mid ahaa, malaa'ig kama uusan, malaa'igta kama uusan mid ahayn. Halkaasuu muxuu ahaa fusqiga iyo balaayadana uga soo bilaabatay. Ilaahay marka annaga wuxuuna amraya, haddaa rabti inaa is ilaalisid, Ilahay baa kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni. Ilahay dhahay, isaga iyo caruurtiisa ayaa waxaa ka dhiganaysaan awliyo, weli, yani saaxiib, khaliil, qofa u dhowda ma isaga ka dhiganaysaa min duuni, aniga macnaa sokadayda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badalan. Dadka dhaalimiinta oo isdulmiyey oo kufriga iyo shirkiga iyo macsida samaynayo, yacni waxay u baas lahaayeen wax ay wax ku bedesheen, yani Allah subxaanahu watacaala ayay wax uga bedesheen in ibliiska ay raacaan. Taas marka waxaa weeye inuu qofku ogaado ibliis kow inuusan ka mid ahayn malaa'ig, labo inuu dhaartay uusan awoodna uusan u lahayn dadka mukhlisiinta inuusan waxba uusan ka qaadi karin. Waxaa dhacday marka Alla subxaanahu watacaala Nebiyulaahi Aadam bacdamaa ugu talagalay inuu adduunkan oo dhan inuu khaliifo u noqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu baray marka magacyadii oo dhan, wax allaali wixii adduunka jiri lahaa oo dhan uu baray. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, asmaadii oo dhan a Ilaahay subxaanahu watacaala uu baray. Malaa'igtii lahayd shalay markuu Alla subxaana watacala, Ilahay markuu ku yiri waxaan abuurayaa Aadam, waxay dhaheen maxaa u abuureysaa? Wuxuu yidhi Alla subxana watacala wixiinaan ogeyn ayaan ogahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu baray marka al asmaaa kullaha, wax kasta oo adduunka ilaa yowmi alqiyaama la isticmaalayo magacyadooda ayuu baray. Waa magacyada aan hadda isticmaalaynoo dhan. Ninka Sheekh Maxamed Macalin raxmatullaahi caleyh, horena waan u sheegay oo arrintaas aayaadkaas fasirayay, waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi asmaa'du waa nolosha waxa ay ku kala socoto. Noloshu waxay ku kala socotaa waa magacyo, waayo inaad wax amarto waxay ku imaanaysaa waxa aad amraysid waa inaad magacooda sheegtid. Haddii aad wax nahyinayso, wax diidaysana, waa inaad sheegtid waxa aad diiday magacooda inaad sheegtid si loo garto. Haddaa wax u yeeranayso waa inaad magac u yeer. Yacni nolosha dhan ma kala soconayso haddii aysan jirin magacyo. Tusaale wuxuu usoo qaatuu yidhi haddii hadda 10 wiil kuu dhalato mathalan ama 10 gabdhood kuu dhalato oysan magac lahayn, ma taqaanid ku aa u yeertid, ma taqaanid midaa dhibkiisa sheegtid qof kale u sheegtid, ma taqaanid mid aa la hadashid, ma taqaanid mid aa amartid haddii aysan magacyo jirin. Laakiin markaa Maxamed iyo Jaamac iyo Faarax iyo Ciise iyo Ibraahim iyo Muuse iyo muxuu Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim iyo Cabdullaahi iyo Axmed markaa u bixisid, waa sheegaysaa moogta: Axmedow kaala waxaas samee, Cabdullaahi waxaas qabo, Ciisow arrintaas sheeg, Muusow waxaas dheh. Nolosha way soconaysaa marka, nolosha nolol kala soconaysa waaye. Tusaale kale wuxuu usoo qaatay, tusaale ahaan wuxuu yidhi masjidaan rabnaa inaan dhisno. Masjid magacaas hadduusan jirin maxaa sheegaysaa? Maxaa rabtaa inaad dhisto? Guri inaad dhisaysid, inaad god qodaysid, inaad wax ma la kala garan karo. Waa inaad sheegtid masjidka waxa laga dhisaya, waa inaad sheegtid ciid baan ka dhisaynaa, dhagax baan ka dhisaynaa, ood baan ka dhisaynaa, bulkeeti baan ka dhisaynaa, maxaan ka dhisaynaa, laamiyeeri maan saaraynaa, shub maan ka dhigaynaa, toddoba dabaq maan ka dhigaynaa. Waxaasoo dhan marka waxaa lagu heli karaa inay magacyo jiraan. Masjidaan dhisaynaa, waa masjidaa ka hadashay. Meel hebelaan ka dhisaynaa, meesha magace waa inay lahaataa. Waxaan u baahanaa dhagaxaan u baahana, shamiitaan u baahana, shaqaalaan u baahana, waxaan u baahanaha muraayadaan u baahana, dariishadaan u baahana, waxaasaan u baahana, dermaan u baahana, lacag baan u baahana. Waxaasoo dhan marka kulli magacyo ayay leeyihin. Marka waxaa arkaysaa noloshii way soconaysaa, laakiin haddii uusan magac jirin wax la sheegay lama, qof loo yeeri lama, qof loo waxba lama garan. Ilaahay subxaana watacaala marka noloshu si ay u socoto, Nebilahi Aadam wuxuu baray magacyadii oo dhan. Magacyadii oo dhan markuu baray Ilaahay subxaana watacaala marka uma caradahum cala almalaa'ikati, malaa'igtuu magacyadii Aadam uu baray ayuu malaa'igtii Alla subxaana watacaala uu tusay. Markaasuu wuxuu ku yidhi faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Haddaa wax og tihiin oo run sheegaysaan oo markaan idin aadan abu ora aad dhehaysaan man yufsidu wayasfiku dimaa, yani aad ka hadlayseen, Waanaa idiin sheegay magacyadaas sheega. Magacyadii way aqoon waayeen. Marka malaa'igtii waxay dhaheen malaa'igtii: laa cilma lanaa ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahayow, adiga waxaana barta maan, wax kale ma naqaan, aqoontaas ma hayno. Nabilaahi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sharfay, magaciisa markaasaa loogu yeeray, magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeeray khalqigii oo dhanoo fadhiya, macnaa malaa'igtii oo dhanoo fadhisa. Markii la yidhi su-aashii ay ka jawaabi waayeen, in la yidhahdo hebel ka jawaab, oo Nabilahi Aadam intuu istaagay oo magacyadii uu sheegay. Yacni hadda haddaa fiirisid, haddaa macallin tahay oo ama dadkoo dhan meelay isugu yimaadeen oo la wada fadhiyo, qof isla weyn, qof wax yaqaan, qof aan wax aqoon, kulli qof kulli meesha la dhooban yahay, oo su-aal la weydiiyo, la yidhahdo war su-aal hebel yaa yaqaana, oo dadkoo dhan sheegi waayaan, qofkii la yidhahdo hebel istaag, oo la hubo inuu su-aashiisa yaqaano, keligiis markuu istaago, qofkaas yacni dadka dhan wuu ka qiimi badan, qof sare u noqonaya, qof yacni aad u qiimi badan, dadkoo dhanaa soo wada fiirinaya. Hadhowna waa la isku sheegay, war ninkaan ninkii warka sheegay ama gabadhan gabadhi wixii sheegtay waa su-aashii. Qof qiimi lahu noqonaya, magaciisana waa la xifdinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Aadamu u sheeg, wuxuu yidhi Aadamu adiga u sheeg. Nabilaahi Aadam ayaa markaas inta sheegay asmaadii loo sheegay malaa'igtii. Markaas ayagana waxay tiri: Ilaahay wixi aana bartay, subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, wixi aana barta maahane wax kaloon ognahay lama arko. Marka Aadam markuu u sheega, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumun. Wax allaali waxa aa sheegaysaan iyo wax kaleeto kulliba sow maaha aniga sheegay. Marka Nabilaahi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisuu ku abuuray, wuxuu leeyahay sharafkaas aan marnaba la gaari karin. Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam wuxuu ku afuufay ruuxdiisii, yani waa sharaf aan marnaba la gaari karin. Ilaahay wuxuu malaa'igta amray inay u sujuuddo, waa sharaf aan marnaba la gaari karin. Ilaahay wuxuu baray asmaadii oo dhan, waa sharaf aan marnaba la gaari karin. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabilaahi Aadam saasuu sha'nigiisi uu u koryeelay oo uga dhigay nin qiimi leh oo qiimi kuleh muxuu ahaa mujtamacii malaa'igtii markaas uu ku dhex jiray. Nabilaahi Aadam keligiis bacdamaa uu yahay oo malaa'igtii oo ka nooc duwan uu ku dhex jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dooray inuu u sameeyo qof dumar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey Xaawo. Xaawo marka cid kale lagama keenin, Ilaahay wax kale kama abuurin, dhoobo dambe Ilaahay dib uguma noqono ma samaynin. Nabilaahi Aadam ayaa laga sameeyey, Nabilaahi Aadam dhexdiisa ayaa laga sameeyey. Marka waxaan rabaa xoogaa tambiih yar inaan dib ugu noqdo. Hadaayana waan sheegay, Nabilaahi Aadam ciidaa laga abuuray, Aadama annagana laga abuuray. Ayeeyadeen Xaawana Aadamaa laga abuuray, iyaduna meel kale kama imaan, oo yacni qola hadda lagu nabi karo o dhihi karo ree abtiya cid kale u ah ma jirto. Kulligan waxaan ka nimid sulaalatu Aadam ayaa nahay. Marka taas in la ogaado waa muhim. Ilaahay markuu Nabilaahi Aadam uu u abuuray Xaawo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu dejiyey jannaduu dejiyey. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu: yaa Aadam askun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaagu waxaad degtaan jannada, wa kulaa minhaa ragadan xaysu shi'tumaa, yacni si oo aan dherag furan, yacni si bashbash ay ku jirta iyo barwaaqo iska cuna jannada oo dhex mara meeshaa rabtiin jannada ka isticmaala. Saas ayuu muxuu ahaa Alla subxaana wa tacaala uu Nabiyulaahi Aadam uu ku yiri ku raaxaysta. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala intaas markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa, mana ku aradaysid, ma oomaysid, gaajo kuguma qabanayso, hortaada u soco jannada. Saas loogu dhex jira barakadaas iyo khayrkaas. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, dhibaato iyo kalahaad iyo shaqo u orod iyo muxuu ahaa oon iyo gaajo iyo dhar la-aan iyo waxaasoo dhan jannada kama jirtee, ku baashaala layidhi adiga Xaawa. Nicmadaas ayay muxuu ahaa ay ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka intaas markuu yidhi, si loo edbiyo, si loo tuso macnaa iltizaamka, si annagana loogu waxbaro, Ilaahay subxaana wa tacaala hal geeduu ka xarima. Marka hal geed ayaa laga xarimay oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: Uskun anta wa zawjuka aljannata, adigii xaaskaagu waxaad degtaan jannada, wa kulaa minhaa ragadan xaysu shi'tumaa, jannadana waxaa ku cuntaan si raaxo leh oo barwaaqo leh oo inaa baahanaynin meeshaas. Walaa taqrabaa, ha u dhowaaninina, haadihi shajara, geed loo tilmaamay oo jannada ku yaalay ayaa waxaa lagu yidhi geedkaas ha isku taabanina. Maxaa noqonaysiin? Fatakuuna, haddaa si aa u noqotaan, min adhaalimiin, haddaa cuntaan waxaa noqonaysaan dhaalimiinta, kuwa dulmi samaynaye oo isdulmiye, ha cuninina. Saasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yiri. Maxaa dhacday marka? Nabilaahi Aadam nicmadaas isagoo uu isaga jira, isagii xaaskiisa ku jiraan, ayaa waxaa bilowday ninkii magaca lahaa Ibliis oo cadowga ahaa, ayaa wuxuu bilaabay inuu waswaasiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala nabilaahi Aadam waa uga digay oo Ilahay wuxuu yidhi: faqulnaa yaa Aadamu, Aadamow, markii sujuudda maalinkuu diiday wuxuu ku yidhi: Aadamow, ina hada caduwun lak, kan cadow adiga kuu yahay, walizawjika, xaaskaagana cadow u yahay. Laakiin meesha waxaa ku jiro falaa yukhrijannakumaa, yuusan labadiina idinka soo saarin, min aljannati, jannada yuusan idinka soo saarin, oo fatashqaa, adiga aada hoogto. Waayo markii jannada laydinka saaro, ragow, adigaa daali doontay, adigaa inaad xaaskaaga u shaqaysid, inaad cunto u raadisid, inaad dhar u raadisid, inaad guri u raadisid, aday waajib kugu tahay, aday waajib kugu tahay, adiga ayaa hoogi doono. Laakiin jannada labadiina waa laidinka soo wada saari doonaa. Saasuu ku yiri Allah subxaanahu wa tacaala. Ina laka, jannada ku dhex jirkeeda waxaad ku leedahay, anlaa tajuuca fiiha, inaysan gaajo aysan ku qabanin, walaa tacraa, aadanna oomin oo aadan haraad kugu dhicin oo aadan kabala-aan kugu dhicin oo waxba aysan kaa halaabin, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, inaan hoog iyo kalahaad iyo daal iyo musuq maasuq iyo dhibaato wax ku raadsa iyo rafaadkaasoo dhan kama jirto. Raaxaysta, baashaala, meeshiina ku jira. Haddii laakiin aad ka soo baxdiin, adigaa daali doontid, Aadamow. Waxay asal u tahay raggu inay dumarkooda ayaga ay wax u raadiyaan, ee dumarku ayaga aysan quutulyoomka inay ayaga raadiyaan oo carruurta ay quutulyoom u raadiyaan oo ayaga macnaa guriga ay wax u raadiyaan oo gurigooda ay raadsadaan oo inta kidaan shaqo la faray maaha, ragga ayaa looga baahan yahay. Marka taas lafirkeeda waa arrin in lagu baraarugo u baahan. Dumarku hawsha ay hayaan ayaa ka badan wax walba oo wax la gaari kara aan ahayn, oo ah guriga agaasimkiisa, carruurta tarabiyeyntooda, shu-uunta dumarka, shu-uunta carruurta, shu-uunahaas oo dhan ayaan weligood aan ka dhammaanaynin. Laakiin inay hunguri raadsadaan oo ay u raadsadaan inaan cid kale aysan u shaqaynaynin, waa arrin ceeb ku ah ragga, ceeb ku ah oo aan loo baahnayn, oo la rabo inay raggu ay ka soo baxaan. Waa waxyaalaha la rabo marka siirada muxuu aha nebiyada taariikhdooda in aan muxuu ahaa aan ka faa'iidaysano. Meesha marka waxaa ku jirta inuu Ibliis u yimid, inuu waswaasiyey, uu ka soo saa muxuu ahaa uu meeshu wuxuu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Nabiyullaahi Aadam meesha uu ka soo galo waxay tahay, wuxuu ku yidhi: war ma kuu sheegaa geed haddaa cuntid aad muxuu ahaa aad weligaa aadan dhimanaynin, boqortinimo aan kaa dhammaanaynin aysan jirin? Waa meeshaas marka meesha la iska soo galay oo qof walba uu rabaa inuu weligiisna noolaado, inuu boqortinimo iyo maamul iyo madaxtinimo iyo madaxweynenimo inuu haysto. Waxyaalaha macna dhibka haddana haysta oo qofki uu isku nabaayo waa wixii shaydaan uu Ibliis uu u sheegay, macnaa Nebi Aadam uu u sheegay calayhi salaam. Ibliisku marka sahal uguma sheegin, wuxuu yidhi waqaasamahumaa buu yidhi, Ilahay baa dhahay, wuu u dhaartay labadooda, inii lakumaa la min annaasixiin, waa idiin nusaxaynaya, waa idiin dadaalaya, xaqiinaan raadinaya, adinkaan muxuu ahaa idinla jiraa, adinkaa inta kidaan, waxaasuu ka dhaadhicay. Waxay run u maleeyeen. Marka shaydaanka wuu u dhaartay, dhaartaas ayuu ku siray. Marka dhaartaas ayuu ku siray oo hadduu isaga sheeg macnaa hadal ahaan isaga imaan lahayd, waxaa laga yaabaa Nabilaahi Aadam inuu muxuu ahaa uu ka fekeri lahaa. Laakiin culamada qaar waxay dhahaan yacni dhaartaas waqaasamahumaa, marnaba Nabilaahi Aadam khayaalkiisa kumaba soo dhicinba in makhluuq jira intuu soo istaago inuu Allaha khaaliqa uu ugu dhaarto wax beena. Yacni wax khayaalka ka weynay ahayd, wax khayaalka ka weynay ahayd. Marka wuxuu is yiri amuu ninkan uu run ku sheegaya.
Markaas weliba wuxuu ku yidhi: maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi shajara ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Inaa waartaan oo laba malag, laba malag aa noqotaan ayuu ka Ilaahay macnaa idinku diiday. Saasuu sheekooyinkaasu ka dhaadhiciyay. Wacasaa Aadamu rabuhu fagawaa. Masiibadii meeshaanay ka bilaabato. Marka Nabilaahi Aadam Ilaahay wuu caasiyey oo hadalkii subxaana wa tacala uu yidhi geedkan ha cuninina ayuu ka leexday. Maxaa dhacay markaas? Falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Mar alaali markay geedka cuneen waa qaawanaadeen. Marka awalka hore dad asturan oon cawraba jirin oon cawro loo jeedin waxaasay ahayn, laakiin geedkii markay cuneen fitnadii waxay ka bilaabatay inay isqaawiyaan. Idan qaawanaanta hadda jirto oo arkaysiin, qofba qofku ka dembi badan yahay, cawradiisa waa ka banaan tahay. Intaas in la ogaado waa laftirkeeda, bal aada loo fiiriyo, waana meesha Ibliis uga soo bilaabatay. Wax isqaawinaaye, dumar aan xijaabanaynin, macnaa qofba qofku intuu Ibliis uga dhow yahay baa cawradiisu ay sii muuqanaysaa. Waana tan Nabilaahi Aadam iyo Xaawo ku dhacday. Halkaasay marka waxay bilaabeen inay caleemihii jannada inay intay soo jarjaraan ay rabaan inay cawradooda ay ku asturaan. Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay: walaqad caahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasi walam najid lahu cazman. Waa la ballanuu yiri Ilaahay, laakiin wuu muxuu ahaa wuu iloobay. Halkaasuu khaladka uu uga dhacay Nabiyullaahi Aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam ku dhahay: alam anhakumaa, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. Miyaan saan idinku dhihin oo shaydaan idiin sheegay inuu idin dhibaayo? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakunana min alkhaasiriin. Yacni nadam goorbuu wax taraya. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh inahu huwa atawaabu raxiim. Aadam markaasu halkaas wuxuu ka bilaabay inuu calaacalo oo Ilaahay uu usoo noqdo oo Ilaahay uu u dembi dhaafo. Marka Nabilaahi Aadam khaladkaas dhacay wuu ka toobad keenay. Annaga marka waxay baabil owla inaan iska ilaalina bacdamaa naloo sheegay khaladka hore oo dhacay oo aan lagu dhicin, laakiin qofkii ku dhacana inuu toobad keeno. Marka dersiga caaw intaasaan kusoo gabagabaynaynaa biidni illahi tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.